Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa xeerka furashada ururada siyaasadda oo hadda xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inuu yahay dhaqangal, islamarkaana keenay muran fara badan. Doodan caawa waxaa igu martiya aan ku horreysay siiyo siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, aqoon-yahan Jamaal, xildhibaan hore Cabdilqaadir Jibriil Tukaale, garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo weliba siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo si weyn aad u wada garanaysaan, iyo weliba egas wasiir Cabdilaahi Dheere. Dhammaantiin kusoo dhowaada.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka marti inoogu ah dhalinyarada kala duwan ee dhigata jaamacadaha dalka. Gacmo furan dhammaantiin kusoo dhawaada. Su-aasha koowaad waxaanu ku bilaabaynaa garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Sharciyan xeerkan furista ururadu dhaqangal ma yahay?
2020kii wax kabedelkii la sameeyey bishii Juun 29keedii baa uu golaha wakiiladu u gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo celiyey August 21keedii. Markaa madaxweynuhu 53 maalmood isagoo miiskiisa uu saaraa xeerkaasi buu soo celiyey. Muxuu ahaa, haddii ay arrintaasoo kale dhacdana, madaxweynaha waxa weeye qodobka 77 faqradiisa lixaad ee xeer ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii xeer loo gudbiyo xeerkaa 21 maalmood buu muxuu ahaa ku saxeexayaa ama ku soo celinaya. Marka saxeexu waxa weeye saxeexa dhaqangelinta ee qodobku sheegaya. Soo celintu waxa weeye amadaas waxa weeye labada madaxweynuhu laba mid uun inuu yeelo weeyaan. Mid saddexaad baa jirto, madaxweynuhu hadduu labadaa midba yeeli waayo, 21kii maalmood uu dhaafo, xeerku wuxuu leeyahay dastuur qodobkaas wuxuu leeyahay wuu dhaqangal xeerkaasi. Waxaana faafinaya shirguddoonka golaha wakiilada oo guddoomiyaha iyo xogeyaha ay waajibkaasi saaran yihiin. Xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedelkiisa dhaqangal buu noqonayaa markaad halkaa markaad eegto muxuu ahaa qodobka. Arrinta labaad waxay tahay markaad eegto muxuu ahaa waxyaabaha uu soo codsaday madaxweynuhu xeerkaa ee muddadii kadib dhacay ee uu ka hadlayo laftigeedana, kama hadlayo madaxweynuhu oo ma diidano qodobada wax laga uu leeyahay wax laga bedelo, kuma jirto in ururadu xidhmaan iyo in kale. Marka sababahaas markaad eegto xeerkaas waa dhaqangal.
Hagaag, waa hagaag, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa egas wasiir hore Cabdilaahi Dheer. In badan waxaad ka mid ahay oo aad ahayd xogayaha golaha guurtida Somaliland oo lagu xasuusto inay in badan saddex madaxweyne ay muddo kordhin u sameeyeen. Hadda waxaad ka mid tahay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Mudane wasiir, miyaan la odhan karin hadda in xukuumadduna iska doonayso in muddo kordhin loo sameeyo oo furashada ururka siyaasadda saa kusoo beegtay?
Haween ururadan iyo sharcigan la sameeyey uunbay doodu ka taagan tahay. Arrintaas waa su-aal dambe iyo arrimo dambe iyo waktigeeda. Kamana faalloon karna taasi oo dee golayaasha daji baa u jira oo waktigeeda ka hadli doona haddii loo baahday, haddaan loo baahan. Laakiin iminka waxaynu ka hadlanaa waxay ururadani xeerkan number 14 ma dhaqangal baa mise dhaqangal maaha? Haddii intaa gareeqaankaa sifeeyey haddaan ku daro laba ere oo kale, waxa weeye wax ka beddelkan madaxweynuhu soo raaciyey waxa uun la fiirin lahaa hadduu 21kan maalmood gudahood yahay, kaana waxa lagu diidi kari lahaa marka hadduu lafteeda kusoo celiyo 21 gudaheeda, waxa lagu diidi lahaa two third majority ayay golaha wakiiladu ku celin karaan. Laakiin waxaan ka maqlayay dood rag lahaa two third lama helayo. Waxoo dhanba wuxuu ku bislaaday muddadiisu intuu gacanta madaxweynaha ku jiray. Golaha wakiilada maaha annagu waan cusubnahay maaha, dee goluhu amba ha cusbaado xubnuhu amba kuwa dambe kuwii hore ha ka tagaane, dee goluhu uu jiraa, institution jira weeyaan, isdhexla weeyaan. Markaa sabab ma noqon karto uu yidhahdo annagu maanaan jooginba waktigii, sabab maaha. Waxa u yaalla waxa weeyaan golihii soo saaray xeerka ayaa faafinaya, inay faafiyaan unbaa u taalla. Haddaba way ka baqdeen, maxkamadda sare iskaga gudbiyaan iyadoo tafsiir sharci ka bixin doontee. Intaasaan ka odhanaya.
Ismaaciil Buuba, xisbiga Wadani baad ka mid ahayd, xisbiga aad ka mid ahaydna ma rabo in la furo ururadii. Maxaad ku saluugtay adigu xisbigaagii?
Wallaahi arrintaasi haddii muxuu ahaa xisbigu haddii uu u hoggaansami waayo sharciga, de haddii muxuu ahaa waa in lagu raaca maaha si khalad ah. Marka sidaas awgeed anigu waxaan u arkaa ururada iska daa haddii muxuu ahaa kabista iyo waxyaalahan imika haddii la isku hayo, sharcigu wuu jiraa kabis iyo kabis la'aanba.
Cid walbana way ogeyd in hadilmiye muxuu ahaa bisha December ururadan hadilmiye maxaa xisbiyada iminka jira waqtigooda inuu dhammaanayo, cid walba way ogeyd. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa kolba hadduu qaanuunku sidaa odhanayo oo odhanayana hadilmiye weliba 6 bilood hortood ayaa hadilmiye urura xisbiyada jira iyo kuwa dambe iman doonaaba ay hadilmiye maxaa isdiiwaan gelinayaan, kolba hadday intaa odhanayso dee cid kasta way u cadday. Aniga waxaan u arkay
Marka adiguna waxaad leedahay xisbigaygaan ka tirsanaa sharci darru samaynayaayo saasuu khalad ku samey
sharciga haa, sharciga way hadilmiye ciddaas waa ka tallaabsatay sharciga, amba xisbiga ha ahaado amba cid kaleba ha ahaato. Kolka arrintu ma aha hadilmiye mid xisbiga hadilmiye muxuu ahaa dee aad ku jirayso ama kaga baxayso horta khalad ku sameeyo. Khaladkaas iyo khalado badan oo kale oo hadilmiye muxuu ahaa xisbigu uu in muddo aba hadilmiye muxuu ahaa ku dhaqmayey ayaa runtii aniga ay noqot oo aan arkay inaanan hadilmiye muxuu ahaa sidii horeen hadilmiye muxuu ahaa ugu jiray xisbiga inaanay suuragal noqon ahayn.
loo sameeyo.
Laakiinse inaba hadilmiye muxuu ahaa wax afalagaadaah iyo cid hadilmiye dhalaacayn iyo dee arrintaas hadilmiye muxuu ahaa waa wax kaba caagan hadilmiye muxuu ahaa akhlaaqda hadilmiye siyaasadda.
Siyaasi Saleebaan Maxamuud Saleebaan Rabaax, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeynaya furista ururada siyaasadda oo xeerkan hadda xukuumaddu sheegtay inuu dhaqangel yahay. Dadka qaar waxay qabaan in haddii xisbiyo kale soo baxaan aan isbedelayn xisbiyadaas iyo magac magac ku bedel un ay noqonayso, laakiin ay noqonayaan sida hadda xisbiyada hadda jira, saddexda xisbiya laga cabanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa nasiib darro ku dhacday xusbiyadeennii hore taas. Xusbigu waa saaxaddii laga soo gelayay siyaasadda, sidii loo sameeyeyna noocan iminka ay yihiin runtii may ahayn ee uu nin shandad iskaga sito. Aluu taa waan odhanaya horaan u idhi cid maagi maayo, hase yeeshee waxa weeyaan xusbigu wixii aynu kaga bixi lahayn qabyaaladda aynu kaga bixi lahayn sida dastuurkaynu qorayo. Waad ogeyd oo marxalado badan baynu runtii soo marnay waxyaabaha ay xusbiyadeennu u kori laayeen, weliba muddadii dambe ee 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa dibudhac weyni ku yimid, taasoo ay saaxaddii soo galeen ashkhaastana le oo u adeegsanaysa danaheed. Waad ogeyd liis baa doorashada lagu geli jiray, xusbiyahana inoo soo dhismayey, nidaamkii xusbiyada in wax badan laga bedelay iyadoo ashkhaasi ku tolanaysa shaar leeg tolanaysa. Tii iyada ahayd baana keentay inay qabyaaladii dib inoogu celiyaan. Marka anu waxaan aaminsanahay xusbiye kuwan ka duwan oo qaabka saynu u samaysanay inaynu helo oo ummaddu wada leedahay oo cid waliba ka muuqato oo dhexdooda lagu tartami karo, ee gacan ku rimis maalin walba xusbi laysugu wareejinaya inay dadkan iyo dalkan dhaqaynin kuna sii jiraynin, dimuqraadiyadeennuna aanay ku soconayn baan aaminsanahay. Taa fikirkaasaan qabaa, wax ummaddu wada leedahay oo dhaqaalihiisa la wada leeyahay. Su-aasha ugu badan iminka lagu weydiinaya, hebel ma lacag buu haystaa, muxuu xusbi ku fur? Waa inaa ummaddu waxaan yeelataa, waanaanu ka midho dhalinaynaa, waanaanu furaynaa, diyaar baanu u nahay bari iyo galbeedba in la wada yeesho oo ay noqoto wax ummaddu leedahay meesha ka soo baxana carruurteena dhaxal u noqoto.
Waa hagaag, su'aal baynu ku noqonaynaa iyadoona xisbiyadii mucaaradka ahaa aynala joogin, haddana garyaqaana aynala jooga.
Waa hagaag. Xisbiyada mucaaradka waxaan xasuusinaynaa in xisbiyadii mucaaradka labadaba aanu soo casuunay, u sheegnay dooda inay ka soo qayb galaan, se nasiib darro way ka baaqdeen. Sheekh Salmaan, hadda xeerkan muranka badan dhaliyey ee golaha wakiiladana ay ku kala qaybsameen, sidee kula muuqda adiga?
Waxaan u arkaa xeerkani ay wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen golihii baarlamaankii tegey inuu xeerkii hore inoo yaallay uu yahay. Mar kastana waxaa labadeenna xeerba dhigaya in diiwaangelinta iyo registrationka ay bilaabmaan 6 bilood ka hor xilliga inta aan la gaadhin xilliga ay shahaadadu ka dhacayso, leesanku ka dhacayo xisbiyada qaranka inoo jira. Waxaad moodaa xisbiyada qaranku inay maanta tii ay iyagu ka dadaalayaan oo ka baqayaan doorasho dambe oo ay galaan. Markaa runtii waxaa muuqata markaad eegto tan marka koowaad marka la eego dhibtay leedahay waxa weeye waa muwaadiniin fara badan oo xaqoodii la waasiinay. Dad badan baa u diyaaray, 10 years baa la sugay. Waxaa sameeyey guddoomiye Cabdiraxmaan baa sameeyey, ayaa amendmentka ku sameeyey xeerkan dambe oo 10 yearska ka dhigay. 5 years buu ahaa markii hore, isagoo five ahaabaa 10 laga dhigay.
Maantana tii baa la rabaa in la sii durkiyo oo in kale lagu daro oo aynaan xeer u haynin. Marka waxaad arkaysaa horta iyagu saddexda xisbi waxay ku dadaalayaan inay maanta la tartamaan madaxweynaha jira, laakiin iyaga waxa u diyaara muwaadiniin badan oo reer Somaliland inay iyaga la tartamaan oo ay helaan xisbiye qaran iyo platform ay siyaasadda ka soo galaan. Rag badan oo dalka wax badan u soo qabtay oo hoggaan leh ayaa jooga maanta. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira, berigii hore mucaaradku iyagaa xeerka ilaalintiisa ku dadaali jiray, laakiin waxaa inoo muuqatay iminka markaynu ku dadaalaynay in golaha baarlamaanku, waxaan ahaa dadkii u ololeynayay inuu Cabdirasaaq noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Waxyaabaadkaanu daliinayna waxaa ka mid ah inuu Cabdirasaaq xeerka ilaaliyo, in xukuumaddu markay xeerka meel kaga dhacdo uu isagu joojiyo. Laakiin waxaa soo baxaysa uun qolada dabadda joogta iyo qolada gudaha joogtaba inaan xeerka laysu dhaamayna uu noqonayo un talow meel aad adigu dantaada ku ilaaliso ma ka heshaa inay soo baxaysaa ayaa muuqanaysa. Markaasa runtiya waxaan arkayay dadaallo badan oo xitaa xisbiyadu ku jiraan. Xisbiyada lama odhan, madaxweynuhuna ma odhan, wasiirkuna ma odhan hadlay Saleebaan, xeer iyo sharci baynu leenahay imikaana laydinku furayaa lama odhan. Laakiin bisha Juun la yidhaa nin kastoo xisbi guddoomiye ka ah iyo nin kastoo muwaadina oo reer Somaliland way u siman yihiin oo xisbiyada xilligaas haddii la tartamaya.
Waa hagaag, waayahay Cabdillah, waayahay Salam.
Waxaan ku dari lahaa kelmad baan ku sii dari lahaayo, waxaan odhan lahaa iminka weliba waxay ku kaambeyn garaynayaan iminka ku dadaalayaan leeyihiin doorashada madaxweyne wuxuu doonaya muddo kororsiimo, laakiin iyagaa iminka muddo kororsiimo doonaya. Nimanka iminka muddo kororsiimada u diyaarkaa taagani 6 bilood kadib bay toodii taagantii. Markaa midaynaan gaadhin oo madaxweynaha sanadu haray inaynu idhaahno iyaga iminka nimanka iminka muddo kordhintay naga doonaya aan meel la ku qornayn ta madaxweynaha inay wixii keeni karaya waa qoray, laakiin tooda wax keeni karaya maaha.
Waay, waa hagaag. Cabdillah waxaan siinayaa Cabdillah siyaasi Cabdillahi Dahab. Qaar ka mid ah xisbiyadu waxay mucaaridku ay si weyn ugu andacoonayaan ama ay ku doodayaan in haddii ururadan la furo dib loogu noqonayo reerihii iyo qabyaaladii, islamarkaana reer walba uu furanayo. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Annagoo jeclay inay maanta fadhiyaan halkan se laakiin ka cudur daartay xisbiyadu, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Sideedaba siyaasaddan Somaliland marxaladahan oo kale markay marayso way kacdaa, bad way yara kacdaa, laakiin waxay caan ku taho la yaqaanaa, waxay isu sallaxdaa sida ugu wanaagsan oo xawaal bay noqotaa goordhow. Ninka xanaaqay xisbiyada la furaya waa nin shir ka duday siiga yara. Somaliland waxay wada sugaysay oo 10 sano sugaysay. Maanta ninka yidhaahda la qaban maayo dee waa nin ka tegey. Cid isku dilaysa iyo cid dhibaato u aragta isaga mooyaane, dhibaatadu dee ninkaas wejigiisu bay malaa ka muuqataa, laakiin Somaliland cid kaloo la qabtaa ma jirto. Maanta madashan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada qiimaha badan ee aan iyagu jaaniska u helin xilligan oo kale. Somaliland siyaasaddeeda 10kii sana mar baa la sameeyaa sida sharcigu dhigay. Maanta aqalkii siyaasaddaa la dhisaya, ninba wuxuu yeelan doonaa inta uu ku darsado. Seeskii maanta la wadaa, haddaad maanta daawato dusha ka eegato, berrita aqal qaloocan haddaad aragto ha ceebayn. Xisbigu waxa weeye aqalkaa maanta la dhisayo wey, mid ballaadhan, rukmo adag leh, dadku wada leeyahay. Maanta innagay hawshaasi inoo taalaa, dadkiina nool intayna waayeelkaa iyo dhallinyarada. Dhallinyaradu markaa mustaqbalka iyagaa leh. Marka waxaanu ka doonaynaa inaanay ka fadhiisan arrintaasi, ay si jiddiyan intay u eegaan, ay ku dhiiradaan oo maanta ma furan yihiin iyo ma xiran yihiin maanta layskuma hayo, arrinku waa cad yahay.
Waay
Ninka wax diidanin dee waxa weeye maqaaxidaa uu isagu shitay ayuu diidan yahay inay ka xidhanto, intaasun bay hadda fadhidaa.
waa hagaag, waa yahay, waa ku
Laakiin sharcigu waa cad yahay. Sharcigu mar hadduu cad yahayna waxaanu leenahay ha laga wada faa'iidaysto furista ururada. Annaguna raje ahaan waanu ku dhawaaqnay hawshaa rajana labadii sane u dambeeyeyba, 10-kaa sane aan isu diyaarinayn intay dhammaanayso.
waa hagaag,
Habeenkii markaa lagu dhawaaqee xukuumaddu ku dhawaaqday, waa annaga galabtii markay ku dhawaaqday habeenkii annagu mataqaana ku dhawaaqnay.
waay
Waxaanu sugayna in waxaa furista xisbiyadu ahaa. Maanta markaa jaaniskaasi waa jaanis aan ina soo marin baryaha.
waa hagaag.
Xildhibaan.
Xildhibaan hore Cabdilqaadir Jibriil Tukaale, in badan waxaad ka soo mid ahayd golihii wakiilada ee hadda la bedelay dhowaan. Hadda golaha wakiiladu waxay isku khilaafsan yihiin xeerka dib u furashada ururada siyaasadda oo iyaga marka hore loo geeyey. Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu sheegay inuu dib ugu celiyey la taliyayaasha sharciga.
Golihii maalintii dhaweed fadhigii wuxuu ka sheegay in uu buray mooshinka ay soo gudbeen xildhibaanada doonayay sidaa lagu ansixiyo. Adigu maadaama dhinaca u leedahay khabiir badan aad tahay dhinacaasi golaha wakiilada, sideed u aragtaa?
Maadaama dee waa wax lagu tartami jiray markii hore oo annagu golaha iyagii hore annagaa amendment ku samaynay xeerkan. Markii aan aragnay inay dowladihii hoose dee maxaan ku dhahaa doorashadoodu dhacayso maxaan ku dhahdaa May, tii ay ku tartamayeen ururaduna ay tahay ay ku kala bixi jireen, ayaanu u dhignay qaab kale oo ah inaanu qodobkaasi markaa amendment ku samayno, aan idhaahno ururada samaysmaa dee gobolladoo dhan bay dhiganayaan sanaaduuqdooda, halkaasayna ku tartamayaan.
Waay.
Marka khilaafku wuxuu salka ku hayaa waa xisbiyada mucaaridka weliba dabada ka wada. Oo dee ilaa waad dareemi karaysaa maanta shir guddoonkii baa xitaa dagaalamaya oo dee aan looga baahnayn inuu
Marka markaad leesha guddoonka dagaalamaya, ma dhinac buu raacsan yahay baad leedahay?
dhinac buu raacsan yahaan leeyahay isaga ka muuqata maanta, ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin waxay ahayd inay gol ahaan u shaqeeyaan.
Golihiinii hore ee xildhibaanadaha iyo xisbiyadu ma isku waafaqsanaayeen in ururada la furo wixii ka dambeeya doorashada golaha deegaanka?
Kolley waxa laysku wada waafaqsanaa in 10 sannadood uu kaga eg tahay, maxaan ku dhahaa, 10 sannadood oo kasta la furo dee ururo cusub ay yimaadaan.
Laakiin ma isku waafaqdeen in ay ururadu ay
Markii doodi kamay taagnayn oo haba yaraatee wax khilaafina kama taagnayn in xeerkan dee amendmentka aanu qodobada qaarkood ku sameynaynay mooyaane, wax khilaaf oo ka taagnaa haba yaraatee xeerkaa ma jirin. In 10 sannadood oo kasta ururada la furana waa laysku raacsanaa, laakiin maantay dee soo baxday oo si ay ugu diyaargaloobeen asxaabtii mucaaradka ahayd, ay is yidhahdeen malaha kursigii baa bannaanka idin yaalla oo
Waa hagaag.
waa
muddo yar kooban ku qabsan doontaa, tiibaa
way
Waay xildhibaane, waxaan intaanan siinin haye aqoonyahan
malaha ka yar baahday.
Ismaaciil Dubaabaynu.
Jamaal, intaynaan siinin baynu hadalka siin doonaa aqoonyahan Jamaal. Ma is leedahay haddii ururada la furo oo hadda tartankaasi bisha lixaad marka la gaadho ururada loo tartamo in ay isbeddel keenayaan oo ay iska bedelayaan hadda kuwan jira?
Bismillah. Horta marka hore wax wanaagsan wax walba asalkiisa la raadiyaay.
Waay.
Bahalahan ururada aynu furanay horta waxay naga yimaadeen galbeedka Yurub ayaa xisbiyadu iga yimaadeen.
Waay. Waay.
Waxayna aasaasmeen inta badan 1800, qarnigii 18aad. Laba xisbi baa inta taariikhda laga ugu daaweyn oo xisbiga la yidhaha Conservative-ka Ingiriiska iyo xisbiga Dimuqraadiga ka jira Maraykanka. Horta mid dhibaata ay nagu tahayoo inaynu weyno waxa le political stability ama degenaanshiya siyaasadoo le markii 10 sannadood ama 5 sano mar baa la furayaa oo xisbiyada waxaa loo furtaa in la iska dhaxlo generationa badan ku soo taabo qaadaan, dabeedna uu waddanku markaa sidaa ku adkaado cagaha isku taago. Marka horta qolyahan imika xisbiya furtaan doonaya, waxaan weydiin lahaa qolyahaas waxay ku aasaasteen inoo keenay ama qolyo aaminsanayd iminka Ingiriiska oo kale conservative waxaa la boqortooyada awooddeeda ha haysato ha loo daayo conserve waana wax ilaalin, waa sida qascadahan oo kale marka lagu ilaaliyo inaanay alaabtooda dhicin. Marka conservative bay ahaayeen. Waxaa ku soo baxay socialism kulaha dabaqadii markay soo baxay dabaqadii dhulgoosiga iyo dee nimanka hantida lahaa ay galeen maxaa la ay boqortooyada la safteen inay doonayeen inay dabaqada shaqaalaha loo adeego, dadkuna wax wada yeesho, sida kelmadda imika wax la wada leeyahay oo laakiin aniga muuqo Somaliland wax la wada leeyahay nin waliba inuu dantiisa ku kacsado.
Marka leedahay wax iima muuqato, maxaad uga jeedaa?
Marka waxaan uga jeedaa qolyahaas waxay ku dagaalamayeen aynu ku dayanay aynu ka soo koobi garayn, waxay ku dagaalamayeen fikir.
Waay.
Waxay leeyihiin matalan dabaqada shaqaalaha ama dabaqadaan hantida lahayn waa in laga celiya kuwa hantida iyo power kale.
Waay.
Waxaa soo baxay beri dambe liberalism ama kooxdan aqbasho maqanaysa inay flexibility ama af Soomaali baana dib uji qolyaha aqbala cudwaba carabi lagu dhaha haddii bacsanaanta ee markii dambe aqbalay in dumarku codeeyaan in waxyaabo badan oo imika qaarkood laga cawdo ay sameeyaan.
Ganacsanaan.
Waxa ku xiga oo imika socda oo iyagu jira qolyahan ka hadla environmentka ama deegaanka. Marka bal qolyahan xisbiyada maanta u doodaya, ma deegaanka inoo daryeelaysaan, ma dabaqada shaqaalaha inoo daryeelaysaan, ma kursi sidii qoladii horena ku fuushaan baad doonaysaan? Su'aalo badan baa meesha yaalla.
Iyaga way dhegeysanayaan ha.
Marka aniga runtii waxay la tahay waxaynu nahay meel yaroo cusub oo daala dhacaysa oo habkaynu qaadanay iyo habka reernimadeenu u noolay ay iska soo horjeedaan. Waxaa kaloo iyaduna mushkilad noqotay siyaasaddii waxaynu ka dhignay baacmushtar lacag. Qof aan lacag imika laga dhawaajiyey, qof aan lacag haysan isma sharaxi karo, qof aan lacag haysan ma dhaqaaqi karo. Dabeedna waxaa meesha ka baxaya xitaa marka xisbiyada marka imika baarlamaanka la geliya doorashada, xisbi wuxuu qaadayay lacag buu qaadayay meel kasta. Waxaa baarlamaankii hore wuxuu jiday in $4,000 mise $5,000 laga qaado qofkii. Yani marka horeba $10,000 baa qofka gelaya inta aanu imanba cararinba. Marka waxaynu ka dhignay bahashii ganacsi, waxaynu ka mamnuucnay dadkii maxaa la masaakiinta ahaa ee shaqaalaha kale ahaa ee istifaaci lahaa ee ururada soo geli lahaa. Waxaynu ka mamnuucnay maxaa imika waxaa jira haddii imika raggan ururada furay mid qura igu yidhaahdo waxaan doonayaa inanka reerkoodu lacag haysto ama inanta reerkoodu lacag haysto iyo inanka askarigu dhalay inay isku kalaas noqdaan, Ma jiro waxaynu kalaas la dagaalamayna ma jiro. Askarigana waxa la geeyay iskuul yaro Iyagana weydiinayna.
Iyagana weydiinayna, ha.
Marka marka meesha waxay naga maqan, marka meesha waxay naga maqan
Waynu soo noqon doonaa
Salaam, microphone
hadday yidhahdaan waxa inaga maqan maa leeyahay, waxaa la yidhahdaa fikir siyaasi ama political ideology. Waa ninuu doonay inuu kursi ku fuulo. Tan imika la isku haystaan anugu ma arka arrin sharci, anu dooda waa duwaya arrin sharci oo dhab anugu ma arka. Waxaan u arkaa inay tahay dana siyaasadeed oo ishirdiyey oo nin walba doonaya inuu warqadda yar oo qoran ku apply gareeyo ama ku jiheeyo wuxuu doonayo.
Marka Sidee uma si arrin sharci uma arka, maxaad u leedahay?
Waxaan u leeyahay
Waqtigoodii haddii mar la gaari mana arrin sharci nahay.
Waxaan u leeyahay waxa meesha horta marka hore Somaliland intii la aasaasay waxaynu jideynay dhaqan, waxaynu qoranay wax la 5 sannadood baa doorasho lagu qabanaya. Weli ilaa hadda inooma hirgelin. Madaxweyne kastoo yimaada waa loo kordhiyey, Golaha Guurtida Tani waxa
Marka waxay tanada muddo dhaafaysa.
Waad mahadsan tahay.
muddo dhaafyadu ma isdaba fuulay, dabeedna markaasaa la isku beegay waxyaaba aan isqaadi karayn.
Ismaaciil Buuba.
Su-aashuna maa xisbi ma la furta mise lama furee, waa timinka la isku haya.
Waaga.
Sidaa uu aqoon-yahan Jamaal sheegay, haddii dana siyaasadeed ay meesha ka jiraan, maxaad ku diiday inaad xisbigaagii danihiisa siyaasadda aad raacdid ood ugu tilmaantay inuu sharci jabin sameeyey?
Qaanuunku bisha lixaad wuxuu farayaa Wuxuu farayaa ururada oo xisbi axsaabta oo dhan inay u hoggaansamaan sharciga hadilmiye muxuu ahaa 14 la yidhaahdo ee faraya bisha lixaad in la furo ururadii.
Mikrofoonka.
Taasi waxa weeyaan xisb saddexda xisbiyeba jiraaba haddii ay doonayaan inay siyaasadda ka sii mid noqdaan oo inay hadilmiye ka qayb galaan doorashada hadilmiye muxuu ahaa axsaabtan loo samaynayo, dee waa inay u hoggaansamaan sharcigan. Sharcigaasina wuxuu farayaa inay hadilmiye muxuu ahaa ay hadilmiye muxuu ahaa diiwaan way diiwaan gashan yihiin oo waxyar bay kaga duwan yihiin ururadan cusub. Laakiinse laba arrimoodba hadilmi waxay tahay inaynu hadilmiye muxuu ahaa dadka sharci yaqaanada ah aynu u dhaafno, amba maxkamad sare wax ka sheegto, ambaba hadilmiye xisaabta hadilmiye ha kaashadeen hadilmiye maxaa ahaa looyaradooda oo hadilmiye ha ka siiyeen. Laakiinse waxaa jirta in ururada waktigooda uu dhammaaday November. Kolkay leeyihiin waxaanu doonaynaa in naloo qabto doorasho, anigu waxaan u arkaa inaanay doorashadaasi dhici karahayn, waayo axzaab hadilmiye muxuu ahaa u tartama waxaa lagu jiraa processkii lagu soo saarayay, processkii oo aan dhammaan. Processkuna wuxuu dhammaanayaa bisha December buu dhammaanayaa. Processkii oo aan dhammaan, dadkii kale hadilmiyey igula jiray processkana ha loo diido inay hadilmiyey iyagu hadilmiyey ay inay tartamaan. Annakuna laakiinse waa tartamaynaa. Aniga waxay ila tahay meel ay qaanuunka taalo inaanay jirin.
Waa hagaag. Waan idin siinaya, aqoonyahankaan siinaya.
Microphone.
Cabdillah.
Cabdilaahi, haddii xisbiyadu ay sameeyaan sidii uu xisbiga Wadani sameeyey oo hoggaan cusub u doortay oo saasoo kale la sameeyo, maxaa lagu falayaa qaar kale cusub oo waqti kale la geliyo oo iyadoo doorashada madaxtooyada nagu soo dhowdahay?
Arrintu maaha hoggaan cusub iyo hoggaan hore iyo waxa maaha. Taasi waa affairs xisbigu leeyahay weeyaan. Xisbiga u taallaa hoggaanka sida uu dooranayo iyo barnaamijkiisa. Arrintan isku hayaa waa arrin sharciyeed weeyaan. 10kii sana mar baa la furaya. 6 bilood ka hor muddada dhammaadkana waa inay isdiiwaan geliyaan inay diyaar u yihiin. Marka waxa processka amba habka ay marayaan ururadu unba inay iyagu marayn. Lacagna laga qaadi maayo, xafiisyana furan maayaan, tirada laga doonayo gobolladana lagama doonayo iyaga, laakiin waxay u diyaar noqonayaan inay tartanka doorashada tooska ah ay galaan. Marka amba dib ha loo soo celiyo oo dadku ha soo celiyaan, ilay mandate-ka dadkay ku yihiin xisbiye, amba meesha ha ka baxaan. Laakiin maalin baa shahaadlaysa oo shahaadaydu ma dhacayso meesha kuma jirto. Arrintan uu aqoon-yahan Jamaal ka hadlay, horta waxaynu baadi goobanaa dhaartii Udub aan ka saarayna meesha.
Jamaal.
Ilaa saddex xisbi unbaa dhulka haysta. Waxaynu lahay wax dadku wada leeyahay, wax caynkaa ka soo bilowda, wax sidaa welina maynaan gaadhin. Tijaabo kalaan gelaynaa maanta. Amba waxaynu heli wax dadka ka turjumaya dantooda, amba waynu ka hadhi xisbiba oo shirbeeladadii baynu ku noqoni. Taana intaasaan kaga jawaabaya.
Waay, waa hagaag.
Macnaha waxaan kuu qirayaa waxa aynu ku jirnay inaanay ahayn xisbi iyo reer wax u dhexeeya midnaba ma ahayn. Xisbigu isaga dadkiisa la yimaada, kaadar buu dhisaa, aqoon-yahan buu dhisaa, dhalinyar buu dhisaa, aragti buu keenaa. Maxay keenaan? Waynu ku jirnaa baa la odhanayaa, halkaasaynu ku jirnaa. Ninka madaxdaa u yeeranaya dadka maalintuu doonayo, oranaya ii kaalaya oo gacanta ii taaga. That's not a Maaha party, maaha taas, xisbina maaha.
Waa hagaag.
Ujeeddada xisaabtuna hadday sidaa kusii socoto way lumaysaa. Danyarta bulshada iyo horumarka la doonayo ee dhinaca nolosha laga doonayaana su'aalo la isweydiiyaba noqon maayaanba. Maxay uga hadli laayihiin? Ila xisbigu wuxuu hogaamiyaa xukuumadda uu dhisay buu hogaamiyaa. Maxay u hogaamin laayihiin? Cid ka hadlaysa ma aragtay?
Waay. Waa hagaag. Waay Cabdillaahi, aqoonyahankaa siinaya Cabdillahi, aan ku bilaabo xagga sare microfoonka. Cabdillaahi, waxaad ka mid tihiin aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Somaliland. Hadda waxaa taagan xeerka furashada ururada siyaasadda. Bulshada iyo aqoon-yahankiinu sideed u aragtaan in ururadii la furo oo ururo cusub soo baxaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anu aragtida aan qabo ee taydan ku koobaya, waxaan u arkaa wax wanaagsan.
Waa hagaag.
Saddex xisbi unbaa dayna hortaagnaa. Iminka Waddani baa ku soo biiray doorashadii 2012 ee ururada la qabtay. Labada kale sidii bay u taagan yihiin, wax isbeddela may keenin. Kulmiyaa laba jeer ku guulaystay doorashada dalka ee madaxtinimada, mar waxbuu qabtay oo dalka horumar buu gaadhsiiyey. Haddana kolley madaxweynaha waan ku taageersanayay inuu doorashadii ururada qabto.
Hay.
Qolyaha waxqabadka xukuumadda sheegaa labadii doorashay saarnaa bay ugu daraan madaxweynaha. Madaxweynaha tanna waxaan anigu qabaa hadduu tan qabto siba sibay dhaantaa doorashadan ururada iyo ta madaxweynaha. Hadduu qabto wuxuu noqon doonaa madaxweynihii afarta doorasho qabtay.
Wixii su'aalaad qabtaan ayayd weydiin doontaan banalka.
Meesha waxaa yaalay waa aragti sharci iyo aragti siyaasadeed labadaba.
Waa hagaag.
Haddii aan ku noqdo garyaqaan Maxamuud, horta waxaa la isku haya waa xeerka ururada iyo asxaabta siyaasaddu miyuu dhaqangal noqday mise muu noqon? Horta arrintan dee taagan waxaan anigu qabaa inay tahay haddii horta xeerka la joogo oo xeerka waxa la isku haya ururadan in la furo iyo inaan la furin iyo in nidaamkaasi horta xeer baa maamulaya, xeerkiina waa xeer 14. Ma wax ka bedelkan iminka socda ee madaxweynuhu soo jeediyey ee golaha wakiiladuna iminka ay gudageli doonaan, maadaama mooshinkii sharci darradeena uu buray, ee la taliyaasha sharcina ay sheegeen in maxay ahayd mooshinkaasi uu sharci darro ahaa, xeerkiina ay iminka u taallo laba mid uun: in soo jeedintii madaxweynaha tutor lagu diido, golaha guurtidana uu saa ugu gudbo, iyo in la gudagalo oo maxay ahayd xeerkii iyo soo jeedintii madaxweynuhu soo jeediyey la aqbalo oo la iswaafajiyo wixii madaxweynuhu soo jeediyey. Labadaasunbaa horta golaha wakiilada hor yaalla.
Dariiqaana marka miyaa eeg marka madaxweynuhu loo mudeeyey 21 cisho uu haysto, intiina ay dhaaftay, sidaana uu dhaqangal ku yahay, halkee baad ka keentay xeerka odhanaya dhaqangal maaha?
Horta doodaasi malaha waqti badan bay naga qaadan doontaa, horeyna waan uga hadalnay aniga Xamdi ahaan iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Inay dhaqangal inaanu dhaqangal ahayna waxa weeyaan madaxweynaha waxaa loo gudbiyey 29-kii Juun, waxaanu saxeexay 20-kii Julaay. Marka halkaasoo keliya laga eego madaxweyne horta muddadii kamay dhicin.
Waay.
Marka haddaba madaxweyne yuu ku soo celinayaa? Ma shir guddoonkii horaa sii shaqaynaya mise shir guddoonkan mise qoladan cusub ee la doortay loo soo gudbinayaa? Waxa weeyaan waa dooda ah ee qolada qabta maxay ahayd in uu xeerkani dhaqangel yahay, waxay leeyihiin waa inuu soo celiya oo golihii hore sii shaqeeya.
Waa hagaag.
Qodob u ogolaanayana ma jirto.
Waa kugu soo celinaya.
Ha.
Intaana siyaasiyiinta siin magacaaga iyo su'aasha doonayso inaad banalka amaba siyaasiyiinta weydiiso.
Muwaadiniintu xaq ay u leeyihiin in ururada loo sameeyo si iminka saddex xisbi baa jira, saddex guddoomiyay leeyihiin, in dee muwaadiniinta kale iyaguna ay xisbiyo kale ay samaystaan ayaan ku raacsanayna.
Xamdina waad maqlaysay, xisbiyadu maxay diidan yihiin mucaaradku?
Anigu horta shakhsiyan intan ka arkay dee imika doodaha socda iyo say wax u socdaan, mar labaad waxaan ku celinayaa su'aashu horta imika anigu uma arkay inay ka taagan tahay xisbiya ma la furaa mise lama furo. Waa dastuuri, way qoran tahay in xisbiya la furo, inkastoo aanay inoo fiicnaan lahayn inaynu 10 sano ama 5 sano u qabane ee xisbiyadu sida adduunka kale wax furan noqon lahaayeen. Laakiin haddiiba saa dee la doortay, ciddii markaa qoraysa ay qortay. Su'aashu ma aha ma xisbiya ma la furaa mise cidda diideen xisbi la furaana dee uu khaldan yahay. Laakiin waxaa taagan waqtigu ma ku habboon yahay. Meesha waxay ka baqayaan qolada mucaaradka, inkastoo dee aanay cidi ka joogin imika, waxay leeyihiin waxaa dhaqan baa jiray madaxweynayaasha loo korin jiray, dee Cabdullahi ibn Guurta joogay oo lagu dhufan jiray. Marka nimankan waxay ka baqayaan in imika haddii saddex doorasho, guurtida iyo madaxweynaha iyo xisbiyada, saddexaas hadday isfulaan qasab waxay iman doonta, raggani waa rag waaweyn, way garanayaan, waxay iman doonta in qaarkood dib loo dhigo. Marka iyagu tay ku doodayaan waxa weeye Ta madaxweynaha lasoo hormariyo xisbi.
Annagaa naloo kordhiyo.
Aha, aduu de dood, aduu dood.
U dhiib.
May, horta aan dhameeyo Marka dood waxay ka taagan tahay xisbiyada ha la furo, way wanaagsan tahay la furee, goormaynu furnaa?
Rabax.
Saas waa taas.
Rabax, idinku sababtaad u doonaysaan in ururada la furo oo ururada xilligeedii lagu furo oo xisbiyada la bedelo maxay tahay?
Sharciga dalka u yaalla iyo dastuurku wuxuu qeexayaa muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Taa annagoo ka duulaynaa xaaladda dalku ku jiro, annagoo la ciduguma maqnee, waxaa maanta qaban karaysaan carruurtiina dhexal uga tegaysaan, waa inaan ku dadaalaa. Wax lagama maarmaana in la helo xusbiyadii waddadii way ka qalloocdeen. Waad ogtahay, Cigaal baa bilaabay nidaamkan. Raggan iminka jooga oo dhami way ka soo wada horjeedeen in nidaamkan xusbiyada beelay ku wada baaqayeen. Waxba yaanu Faysal Cali Waraabe beel iyo wax ku hanjabin. Markaan ragga qaarkood magac dhabo iyo qaar kale oo iminkadan madaxiiba way diidanayeen maalintii la sameynayey xeerkan. Dee ninkuna kama biyo keeno ama kama midho dhaliyo mabda aanu marka horeba aaminsanayn, waana ta keentay inay xusbiyadeeni dub u dhacaan. Saaka Cabdiraxmaan Ciro markuu tan ka doodayo 2012, markii isaga loo furayey xusbiga ee uu damcay inuu ka guuro, xeer baa u ansixiyey. Kii uun baanu maanta leenahay, war annagu waxaanu rabnaa wax ummaddu wada leedahay, oo weliba anu ma rabo midaan anigu guddoomiye ka noqdo oo hadhow aan yeesho intaan maal gashado, min dadku wada leeyahay min bari ilaa galbeed, oo weliba dadkan kale ay ka noqdaan saddex ilmaadeer iyo inaanay meeshan isugu imane, in ummaddii dalka lahayd ka muuqato waxaynu wada leenahay samaysano ayaanu ka duulaynaa, oonu soo celinno nidaamkii Ilaahay u naxariistee Cigaal uu ugu talagalay.
Waa hagaag,
Iminka waxaa inala fadhiya dee saaxiibkii Buubaayoo la soo shaqeeyey, annagu waan yaray, Cabdullaahi baa inala fadhiya nidaamka xusbiyadu.
waa hagaag, waayahay.
Waay buuba.
Salebaan baa gacanta taagay. Salebaan.
Bismi illahi raxmaan.
Waan idin siinaya. Waay, waa hagaag, waay.
Anigu kelmad baan ku dari lahaa in timekii doorashooyinku dhacayeen inay ogol yihiin inay doorashadii dhacdo, laakiin inay ka baqayaan ta madaxweynuhu inay durugto.
Mikrofoonka Jamaal, mikrofoonka garyaqaan.
Waxaan leeyahay
Ha.
Waxaa la distoorka khasbaya, aanu malihi way ogol yihiin iyo way jecel yihiin toona, way ku khasban yihiin inay aqbalaan.
dastuurka sharcigeenu wuxuu dhigayaa ninka ka hadlaya doorashada madaxweynaha waa 7 bilood kadib maalinta iyada tooda la gelayo registrationkii ururada la xareynayo
Xisbiyada
ee ururada la xareynayo, xisbiyadii maaha, waa ururadii.
iyaguna isdiiwaan gelinaya.
Xisbiyadii jiray iyaguna ay isdiiwaan gelinayaan. Horta inta marka kororsiimo laga hadlay la leeyahay tii madaxweynahaanu ka baqayna inay korodho, laba nin baa u diyaaray inay madaxweynaha la tartamaan,
Waay.
laakiin iyaga Somaliland oo dhan baa u diyaaray inay la tartanto. Somaliland oo dhan baa u diyaaray inay la tartanto. Marka horta intaanay odhanin madaxweynihii baa kororsanaya, tii kororsiga madaxweynuhu ha timaado. Wuxuu ballan qaaday, khudbado badan aynu ka dhegaysanay madaxweynuhu le tayda maalin ku dari maayo. Guurtida weli baarlamaanka iyagaa laga rabaa sharcigii inay dejiyaan golaha guurtida lagu dooranayay maba diyaarsana.
Markaa Salama, waxaad leedahay xisbiyadu waxay ka baqayaan madaxweynuhu inuu inuu kororsado.
Marka waxaan anigu odhan lahaa malaa xisbiyadu waxay marka hore is yidhaahdeen madaxweynaha waa ka guulaysan karaysaa, taasay door bidayaan markay iyagu arkaan, deedna madaxweynaha la tartamay is leeyihin.
Waay, waay, waa hagaag,
Laakiin madaxweyne geesinimo tiiba ka fiican buu keeno, xisbigiisii buu macadhulka soo dhigay.
waay,
Dee madaxweynuhu hadduu guul daraysanayo madaxweynenimada xisbigiisana waa la waayi karaya.
Soo isagu madaxweyne, soo isagu madaxweyne dalka ma aha oo awood kasta ma hayo.
waay,
Xisbigiisana siduu iyagu xisbiyadooda ay u imanayaan loola tartamayo ayaa madaxweyne Muuse xisbigiisa Kulmiyana loola tartamaya.
waay, waa hagaag,
Hadday berri ka guulaysan lahaayeen Muuse oo ay is yidhaahdaan xisbigiisa waa dee doorashada madaxweynaha waa kaga guulaysan karaysaa, kaga guulaysto dee xisbigiisu haba dhaca, madaxweynaho qolo ku biiraya ha la arkee, tartama dee, tartama.
waa hagaag. Waayo waayo Salebaan, Cabdiqawi waan siinaya xagga sare.
Tartaalla waa taas.
Jamaal, mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mustafa Xasan Maxamed. Horta dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Run ahaantii Somaliland waa dal madax bannaan oo dimuqraadiya, waxaana mar kasta lagu ammaanaa doorashooyinka iyo sidaa iyo nidaamka ay u qabtaan. Madaxweynuhu wax kabeddelka uu dalbanayay xeerka waxaa ka mid ahaa in goluhu iswaafajiyo xilliga la furayo ururada siyaasiga oo bisha Juun ku beegan iyo xilliga doorashada golaha guurtida la geliyo bisha May ku beegan, Dhammaantiin siyaasiyiin baa tihiin, waa wasiiro hore, barasaabo hore, xogayaal hore. Doorashadii golaha guurtida ee qiimaha lahayd 18 sanay, dhowr iyo 20 sanay joogaan. Somaliland ceeb bay ku tahay in la yidhahdo doorashadii golaha guurtida qaban kari mayno ama baarlamaan ha ahaado. Intaad baarlamaanka iyo madaxweynaha aad ku adkaynaysaan in urur la furo, maxaa idiin diidaya doorashadii golaha guurtida oo ka horeysa in la qabto?
Waa hagaag Mustafa, waay Mustafa.
Hortaasaan awdinaya. Huraan Ismaaciil Buubaaba su-aasha weydiinaya.
Ismaaciil, Waay.
Su'aalo badan ku darsado.
Maya, waa kugu soo noqonaya Mustafa, waa kugu soo noqonaya.
In yar, in yar, in yar su'aalo badan ku darsado.
Waqtiga
Khadar udhib, saasuu kugu soo wareegaya.
Su'aal baan horta garyaqaanka weydiin lahaa.
Waay.
Marka mashruucan iminka aynu ka hadlaynaa ka tegey golaha guurtida ee uu madaxtooyada tegey, ma jiray cid igmana ahayd oo u qaabilsanayd mashruucan u dhexaysay madaxtooyada iyo golaha guurtida?
Golaha wakiilada.
Golaha bay golaha guurtida iyo madaxtooyada.
Waay.
Waayo golaha wakiiladu way ka gudubtay, waxay gudub wuxuu mashruucu u gudbay golaha guurtida, golaha guurtida madaxtooyada geeyey.
Waay. Waa hagaag.
Ma jirtay cid igmana ahayd oo mashruucan u qaabilsanayd labadaa aqal dhexdiisa? Waayo waxaan miidiyaha kala soconnay in dadka qaarkii ay ku doodayeen ay lahaayeen mashruucan madaxweynuhu muddadan umuu tegin la sheegaya ee muddadaasuu tegay markii dee laga hadlay 21-ka cisho.
Waay.
Markaa cid lifaaq soo qaadaysa ku taariikhaysan taariikhda xafiiska madaxweynaha mashruucani gaadhay ma jirtaa?
Waa hagaag.
Waa hagaag, igu dhib sida adoo su'aashaada su'aashan hore u gelaya.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Siyaasiyiinta su'aashaan weydiinayaa waxa weeyaan, waxaad ku baaqaynaa inaynu furno ururada.
Waay.
Ururada haddaynu ku baaqayna inaynu furno, waxa weeyaan hadday ururadii kuwa hadda jooga ay yihiin ay ku dhaqmayaan qabiil iyo nin jeclaysi iyo nin lacag haysto inuu xusbi ka soo galo, maxaynu ka bedeli karnaa? Maxay aheeday ururada aynu furi doono aynu kaga bedeli
Waa hagaag.
Waad mahadsantahay.
karnaa dadkeena iyo dalkeenaba sa ay noo anfacaan hadda siday yihiin aanay u dhaqmaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Haye, su'aashaadun ku soo dhawo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Jamaal Cawil Dirir. Waan taageersanahay in la furo xisbiyada ama axsaabta la furo, laakiin hal su'aal baa waxaan weydiin lahaa qolada garyaqaanada ah.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Sidee baa laisu waafajinayaa 6 bilood baa ka soo horeysa madaxtooyadii iyo guurtida iyo guurtida
Doorashadii golaha guurtiduna waa ka soo.
Waay.
haa, si laisu waafajin lahaa midna waan bayaamin lahaayo. Shacabka reer Somaliland waxay wada arkayaan ciddii deen ma jirto in la furo xisbiyada, laakiin meesha waxaa ka jira interest ah madaxtooyaduna inay doonayso inay xisbiya furto, qolada mucaaradkuna ay doonayaan inay madaxtooyada raaceen.
Ay diidaan. Waay, igu dhib microphone.
Waa mahadsanta.
Haye, xaggan soo dhib. Waay.
Kii weyni waad ka timaadeen, laakiin waa kan aad furaysaan horaan idiin soo wada aragnay, maxaad noo qabanaysaan xisbiga ku soo kordhinaysa?
Aad baad mahadsan tahay. Haye, igu dhib. Haye, very good. Ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dooda laysku haya waxa weeyaan ururadu miyay furan yihiin mise ma furna?
Waay.
Anugu waxaan taageersanahay horta ururada hala furo oo 10kii sanaba hal mar hala furo.
Waay. Waay.
Markaa 10kii sano iyadoon gaadhin ma taageersanin in la idhaahdo waa la furaya 60 bilood ee ka soo horeysa.
Hagaag.
Ya markaa waxaan taageersanahay in doorashada madaxtooyada waqtigeeda, taan ururadana waqtigeeda.
Waay, waad mahadsantay walaal Jamaal Usudi. Cabdilaahi, in badan baad soo ahayd xogayaha golaha guurtida, xeerarkana wax badan baad ka garanaysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey golaha wakiilada in afar qodob wax laga bedelo. Maxaa loogu dayn waayey golaha? Haddiise aad saad ku doodaysaan uu yahay xeerkani mid dhaqangalo ansaxa, aragtiyada qaar baa waxay qabaan in madaxweynuhu muddo dhaaf sameeyey, isaga laftirkiisu miyaanu madaxweynuhu jebin qodob dastuuriya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxa weeyaan soo celinta ama saxiixidda madaxweynuhu waa 21 cisho gudahood weeyaan. Hadduu amendment sameeyayo 21-ka cisho gudahood buu ku soo amend garaynayaa. Hadduu saxiixanaya 21-ka cisho ku madaxweynuhu halkaa uu isna dhex dhigay isagoo amendmentna sameeyey ayuu haddana miiskiisa dhigtay. Kuwana la raba dee inay ka fikiraan. Ninkan amendmentka wuu iska dayn lahaayo wuu saxiixi lahaa uun. Isna dan buu ka yar arkay oo xisbigiisiibu dee u arkayey. Sharciyan cidda ku waajibiyey inuu saxeexa waa golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna dee uu jiro haddii muddo horeba la saxeexa xeerka oo la gudbiyey 29-kii Juun, dee waxaa yidhi in secretariat baa joogto oo loo dhiibi lahaa. Haddii qolada cusub lala eegtay
May dhicin, Cabdillahi.
waxa weeyaan secretariatkii looma keenine 53 7 57 baa la leeyahay weliba maalmood.
53.
Waay.
Kolkaa
Tan kale waa 22 maalmood laftigeeda.
Cabdirasaaq wax kale uma oolin inuu saxeexunba u taallay. Qoladan mooshimaankeena lehina way lunsan yihiin.
Waxaa la saxeexa baalkay mooshin kale maaha. Baalkay u dhaqan galee saxeexoo faafi bay leeyihiin. La faafin maayo in cod loo qaadana maahayn. Hadduu diidan yahay masale sharci weeyaan faafintaasi, inuu dee constitutional courtka weydiiye weeyaan.
Waa hagaag.
War niman yahow, hadalka hadduu hore socdo dib looma celiyo. Meeshan sharci ma yaalla iminka, isku hayntan waa siyaasad. Waxaanay ku tahay ninka guddoomiyaha ahee Cabdirasaaq sida laga rabay maanta waxay ahayd oo keliya inuu xeerkaa saxiixo oo faafintaa geliyo. Tii iyada ahayd hadduu diido dee sharci baa qabanaya. Wax kaloo maanta xeerkaa ka yaalo ka bannaan dee ma jiraan. Muran sharci hadduu dhaco dee maxkamad bay noo taallaa, oo iyada inaynu isku wareerno innagu gudaheenna maba aha, inayn maxkamaddii la geliyo weeye.
Anu waxaan u arkaa imika Cabdilaahi Cabdilaahi Daab yaag fadhiya wuxuu yidhi mid la wada leeyahay.
Bilaahdaa.
Anu waxaan malay weli waxaan soo koray Cabdilaahi. Sababta kule weli ma soo korin waxa weeye, haddii aad maanta odhan lahayd war xisbi feker ku dhis, ileen mid horta iyanan been isu sheegin oo systemkan beeleedka aynu leenahay waa waxay tahay Ingiriisku inoogu yimi jiray. Sidee baynu isu waafajinaa habkan cusub aynu imika doonayno iyo keenii hore jiray ee dee boqolaal sano, kumanaan sano soo gaadhay? Horta halkaasi baash ka yara toosan tahay, halkaasi ka yara toosan tahay.
Jamaalow, taasi waxa weeyaan iminka dee intaynu
Ay, waa u imanaya sug. Marka horta taas halkaasi ka yar, laakiin aniga waxay la tahay in aynu xoogga saarno war sideynu u samaynaa ururo ama xisbiyo ka duwan kuwii hore, horumar dadkan gaadhsiin kara, ummadda kale af Soomaaliya kuwaas inay naga dayn karo.
Ya.
Ikaadi isaga.
Waay
Aniga waxay la tahay in ay laba arrimood la sameeyo. Mid waxa weeyaan inaynan ku warwareegin maxaa la xisbi la weli haynu nahno xisbiga aan samayn doona arrimaha bulshada haystay caynka iyo caynka caynkaas waxaas ku qabanaya, tusaale ahaan waxbarashadoo kale, iskuullada wax loo haa
Taasi waa brogaraamkee, maaha, maaha eeg.
mid la wada leeyahaydu la weli
Jamaal, aan su'aal ku weydiiyo, waynu soo noqon doonaa qodobkaaga.
Waxa horta waxay ka bilaabmaysaa dee saaxiib, waxaanad fahmin.
haye haye.
Iminka annagu waxaanu waayaaragu nahay ilaa maalintii tan la bilaabay, taa dabaddana waanu kula joognaa oo waanu ka warhaynaa. Waxa sharciga Maraykanii suurtogeliyaanoo 7 cisho joogay inaan carruurtaydu u shaqo tago. Aniga iimay samaynay, iyaga samaystay, laakiin sharcigay samaysteen bay saaciday. Sidaynu halkaasoo kale ku gaadhayna waxa weeye meeshii laga soo bilaabay horta inay ummaddu wada yeelato miyaanay ka horrayn intaan waxbaba la bilaabin ha gaadho taalad.
De anuu tan kule aan ka doodnaba waa taa. De anuu tan kule aan ka doodnaba waxa weeye sidaynu u samaynaa mid ka duwan kuwii hore.
Ha odhanin, ha odhanin, maaha ya.
Waay, taasi waa sida xisbiyada saad ururadiina soo socda u samayn
Ay.
Si ururada
lahayd.
Saad u waxa weeyaan
ha si ururada soo socda uga duwanaa kuwan baan kuleeyahay,
Su'aashaan idin weydiinaya.
waa inay ka de waxaan ku dhaliilaynaaba ka mid baanu ahayn oo madax baanu ka ahayn oo waxaanu aragnay qaladaad ka taagan inaanu dalka iyo dabadda.
kuma jeexin. Hay, anigii ummadda ku dhaweysa maxaad noo sheegi kartaa mid kaga duwansan kuwii hore?
Adiga iyo ummadda waxaan kuu sheegi karaa, number one, saaxaddu waa bannaan, halkaasay taagan tahay.
Ummaddaa TV kaa daawanaysa. Haye haye.
Number one horta waa in la wada yeeshaayo anigii ka Boorama jooga iyo ka Laascaanoo joogaa aanu wada lahaanaa bahalkan,
See loo yeelanaya su'aal kale?
soo maa? Dhammaantood xisbiyaduna waa inay raacaan waddadaas.
Waay, waynu ka gudbaynaa Jamaal baan su'aal ku noqonaya.
Taas waa mid. Markaanu halkaa ka soo bilowno, aanu sharcigii wada dhigano ee aanu wada yeelano, ayaanu dhismihii kalena gelayna.
Hay, anu tan ka ayaa la
Laakiin haddii aan marka hore la wada lahayn ee aan anigu
waxay noqotay rhetoric, wax qof kastoo siyaasi isticmaalo yidhahdo wax la wada leeyahay.
maaha, dee ha odhan hore looma isticmaali jirin, hebel baa xusbi furanaya baa taagnay.
Aniga ta waxay ii dhaantaba xildhibaanadii lahaa ay noqon beelaha darafida hadda taasaa marka
Waay Jamaal, waa si wanaagsan.
Ha odhanin hadday bilaabatay tani. Tani maanta waxa weeye haddaanay soo bixin wax la wada leeyahay oo aanay halkaa ka soo bilaabin hoose
Gudoomiye.
Dadka la soo dhigay.
oo weliba ay isu muuqdaan saddex ilmaadeene, soo maynaan sharciga dastuurka soo ixtiraami mayno, soo saddex inooguma muuqdo, oo weliba mid ka midi haddaanay lababa noqon, aanay yeelan, aanay ka muuqanin waxaa la wada leeyahay, waxbama soconayaan.
Waay,
waxaad samaynaysaa xidhitaan.
Jamaal.
May xidhitaan maaha, wuu xidhan yahay saddex baa
iminka waxaa nagu soo foolay haye Rabax, iminka waxay nagu soo foolay sanadkan soo socda saddex doorasho. Siday qoladani ku doodeyso, waa in Juun la furaa xisbiyadii amba ururadii waa la furaa, ma waa in golihii guurtidu iyadana la doortaa, Noofembarna waa inay dhacdaa amba bisha 11aad tii madaxtinimadu.
Waay.
Dhammaantiin waan weydiinaya, sidee bal laysku waafajinayaa waxaas oo dhan?
Maxaa muranka keenay? Waxa meesha taalla guurtida waynu ogno, markii horena beeleediya ku yimaadeen, iminkana saasunbay ku imanayaan, laakiin sharciyaddii ciday ku soo baxayeen iyo dhaxalkan iyo waxaanunbaa meesha laga saaray. Wax hawl badanba doorashadaasi ma noqonaysa horta, yaan dala laga dhinin. Guurtiduna way joogaysaa, waanay jirtay, maantana way jiri doontaa. Sharciyada loo sameeyey cidda xaqa u leh ay u samaysaa unbaana lagu dhaqdo. Tan baa timi ururada maanta, tii ururada taagan 60 bilood waanu diyaargaroobeynaa.
Subaxdaana liisankaanu qaadanayna iyo waxaa diyaargaroobaya waana loo ogolya, way furmeen.
Markaa lagu diyaargaroobaya idinmaba ogolaa.
Saaka nin ii diidaya inaan shir qabto iyo inaan magac la baxo midna ma jirto. Xukuumaddaa bare, xukuumaddii iyo hay'adii sharciga u lahaa way baneeyeen.
Waay, waan idin weysiinayaa. Waaye Ismaaciil baan gooraha gacanta taagay. Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintan aynu ka hadlaynaa axsaabta waa inaynu kolka hore isweydiinaa waa maxay mushkiladdu. Ilaa aad isweydiiso mushkiladdu waxay tahay ma heli kartid, ilaa aad taxliil ku samayso xal ma heli kartid. Kolkaasaad odhan kartaa kolka samayso kolka hore diagnosis culus aad samayso iyada haddii lmaya muxuu ahaa prescription la iman karta oo sidaa ha la yeelo aad odhan kartaa. Axsaabtan iminka haddii lmaya muxuu ahaa waktiga ay samaysmaan iyo siday yihiin structurekoodu ma aha mid dhibaatooyinka faraha badan ee siyaasadeed ee waddanka haysta ka turjumi kara. Waayo leannu siday u dhisan yihiin waxa weeyaan siduu u dhisnaa xisbigii shuyuuciga ee hadilmiya muxuu ahaa Xamar ka jiri jiray, hanti wadaagga ee hadilmiya muxuu ahaa structure hadilmiya taagan oo chairman amba iyo wax ka hooseeya dadkuna ay wada maqlaan waxaas wax hadilmiya muxuu ahaa. Kolkii arrimahan la sameynayey weli hadilmiya harkii nidaamkii aynu ka soo baxna ayna hayey fikir ka duwan oo lagu bedeli karo hadilmiya maynu arag. Experience waxa experience aynu ka qaadanana maynu arag, laakiin se iminka hadilmiya waa la arkay. Axsaabtan la leeyahay qof baa iska leh waxa ka dhigaya structure-ka dhisan. Horta structure waa in la bedelaa. Horta structure-ka kolka taas ogaato waa in la bedelaa. Axsaabtan iminka laga hadilmiya maxaa cabanayo reeraa leh, sida la isu cunsiinayo structurekii reerku ilaguu jiraaye oo waa dadkaagiibaa hadilmiya reeraha ka koobane iyo xisbi aad doonayso ideology ku salaysan sida isu cunsiinayso ayaa looga baahan yahay hadilmiya maxaa oo ay ka muuqdaan beelahoo dhami ay shirka ka wada muuqdaan. Kolkaa hadilmiya maxaa structurekii dhismaaye qofka keliya ahaa kuma shaqayn doonto. Waxaynu soo wadnaa wuxuu noqonayaa mid hadilmiya maxaa ahaa horizontal ah oo beeluhu ka wada muuqdaan ko oo la wada leeyahay. Waa sida loo leeyahay, waa in la wada yeeshaa. Waa in hadilmiya muxuu ahaa horizontalkaas ay noqdaan hadilmiya muxuu ahaa haddii xitaa aad horizontal ka dhigto oo laakiinse meel keliyuun ay haysato muddadaas hadilmiya muxuu ahaa la wadoo dhan de hadilmiya muxuu ahaa weli kamaad bixin intii kamaad bixin.
Waa waay
Waa inuu noqdaa hadilmiya muxuu ahaa malaa sanadkiiba anugu odhan lahaa sanadkiiba hadilmiya muxuu ahaa lixda deegaan hadilmiya doorasho chairmanka xisbigaasi waa inuu noqdaa mid halkaa ka socda oo kolkaa hadilmiya co chairmanna wada shaqaynaya, laakiinse miduu chairmanka u yahay iyaga chairmanada uu yahay oo rotationna uu ku noqonayo.
waay waay Cabdillahi.
In other words, waxaa loo baahan yahay kod doonayso inaad hadilmiya arrintii reeruhu way jiraan inaad hadilmiya soo geliso xisbigaagii soo geliso, waa inaad chances ay ka qayb qaadan karaan si fair ah oo hadilmiya aan ahayn mid ay reer keliyu iska wato amba cid keliya iska wato.
Waay waay Ismaaciil.
Kolka waxaa loo baahan yahay de kolka hadilmiya kolka horena in lagu dhaqaaqo si wanaagsan.
Doorashadan Haye Ismaaciil.
Hadalka wuxuu ku soo noqnoqonaya sida aqoon-yahan Jamaal oo kale uu ka hadlayo, xisbiyada bedeli doona kuwani maxay noqon doonaan? Taa waxaan odhan lahaa markay inoo gaadhay ee xilligeeda ayaynu kii wax ina anfaca la yimaadana dee taageeraynaa, raacaynaa, kii aan ina anficinna dee waynu ka tegaynaa. Marka dadka inoo iman doonay taasi ku xidhanto, midaynu iminka isku mashquulina iyadu maaha.
Laakiin Salebaan, Jamaal wuxuu leeyahay waxba ma kala duwano Somaliland, waa la wada leeyahayba mar kasta lagu celiyay.
Midna waa saddexda doorasho.
Hadhow hadday saddex xisbi soo baxaanna isla sidii saddexdan joogun bay noqonayaan buu Jamaal aaminsan yahay.
Mar kasta maye, waxaa jiraysa horta mar kasta in ya'si lala yimaada amal baa bani aadamku ku nool yahay.
Waay.
Laakiin quustu waa dee
Markii amal tahay wala dib ha u dhigin, taas ha odhanin cidda timaadeen arki doonaa ha odhanin.
waynu dhimanaynaa amalkiio.
Maanta ka tali mustaqbalkaaga.
Jamaal, goormaan ka talinaynaa mustaqbalka?
Ha, maanta ka tali.
Waxaan ka talinaynaa yaro dhegeyso.
De hadda ka tali.
Waxa weeye horta xisbiyada haddaa la furaya. Markay furmaane xisbiyadii la furmo, nin waliba wuxuu soo bandhigaya wuxuu hayo, wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay.
Weli ninkii bad wada soma.
Yaro dhegeyso, xisbiyadu waxay soo bandhigayaan waxay kuwii hore kaga duwan yihiin. Tirada la furayaana saddexdii furnaan jiray maaha, 7 iyo 8 iyo 9 bay noqonayaan. Somaliland muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay ka aragti ina anfacaysiyo wax inoo dana aynu ka aragnay inaynu taageerno. Waxaynu kala soo baxaynaana 10-ka urur waa saddex.
Saddexdana waxay inoola yimaadaan baynu ku taageeri doonaa.
Waay.
Taasi waa mid, laakiin waxaan anigu dareensanahay
Waa salaam. Ah.
ta labada doorasho, saddexa doorasho isa saaran.
Waay.
Golaha guurtida waa la soo xulayaa, xeerkoodiina waxaa laga sugayaa golaha baarlamanka. Ma diyaarsana. Golaha guurtidu maha gole culus, doorashadooduna ma cusla. Doorashadii baarlamaanka iyo wixii nagu dhacayna kama dhacaya.
Waay.
Waa doorasho ka fudud doorashadii baarlamanka.
Waay.
Doorashadii baarlamanka waa doorasho ka fudud, waa doorasho ahaan way ka fudud.
Waay waay, Salebaan.
Haddaan halkaa ku daro.
Waay.
Laakiin in la yidhaahdo maanta doorashadan maxaa guurtida looga hadli la'yahay waa cimri dherar nimay tiisi gaadhay.
Waay.
Nimay tiisi gaadhay ayaa cimri dherar ka daydayaya oo hareeraha eegaya. Guurtida waabaynu u soo noqon, laakiin dalku wuxuu u xayiran yahay saddex nin ama laba nin oo keligood doonaya 20 sano inay tartamaan iyo 30 sannadood. Anigaa u baahan jaanis aan ku helo dhallinyartan soo kacaysa oo anigaba iga yar ayaa u baahan inay helaan. Marka la yidhaha 10 years baa la furaya, imise jeer ba cibrigii soo noqonaya ururadu?
Waay.
80-ka sanaba waa saddeed jeer wey.
Waa hagaag.
Marka waxaan anigu odhan lahaa horta doorashada madaxweynuhuna ma dhawey, ha gaadho.
Waa hagaag, Jamaal, haye.
Guurtidana ha gaadho.
Horta mid wax lala yaabo maaha qofku wax doonaya inuu soo degdegsado oo ragga xisbiyada furay inay soo degdegsado dhahaan imika la furo. Anigu lama yaabani xisbiya in la furo, sidan hore u sheegay waa dastuuri, waa la furi doona, waa lagu khasban yahay. Meesha waxaa taala sida uu sheegay Buubaa, professorku sheegay, Ismaaciil suu sheegay, meesha waxa yaalla political platform, waxaan af Soomaali maxaa la political platform ama structure la dhisay ee yaallaba wuxuu maxaa la dariiqa siyaasadeed ee la jeexay Cabdullaahi iyo raggii lamidka inoo jeexeen ayaa wuxuu inoo diiday isbedel, ayuu isbedelka ku adag yahay, aad buu adag yahay.
Ismaaciil.
Waa saddex xisbi, waa inuu xisbigiisa qofku fangareeyo. Marka meesha waxa yaalla meesha horta anuu
Maya, taa odhan dee. Taas
Dhamaysto,
meesha waxa yaalla inaynu isbedel samaynaba fududayn. Bahashana qofka kursi doonayo dee dalba walba oo la dalba jiray, rag baa ayaa register garaysan jiray. Kii doonayo ku carar maartuu kaadi, kii doonayo ku carar, laakiin meesha waxaa taala war sidaynu wadadaynu marin lahayn siyaasadeenna u jeexna iyadoo wanaagsan.
Dee quus baa kugu jirta adiga.
Baash waa taas horta. Laakiin haddaad dee Ramaaxu kursi doonayso raadso, hadduu nin kale doonaya ha raadsado.
Waa hagaag.
Jamaalow, Jamaalow,
Laakiin waa inaynu xoogga saarno, waa inaynu ka tashanaa inagu mustaqbalkeena, war xaggaynu wax marinaa wanaagsane mustaqbal inoo jahaynaya.
Waay. Waa hagaag. Waan idin siinaya. Waay.
Maxaa hadhay hadal Ramaax horta?
Halkaa hal aan siiyo xildhibaan, haye.
Macnaha waxa weeyaan, maxaa damaanad qaadayada horta dee ugu yara adag meesha inaanay kuwii hore oo kale naga noqonayn.
Waay.
Eegta, waxa weeyaan basically markaan doonayno wax wixii hore ka duwan, haddii iminka 100 qof, 100 dhalinyara oo ka soo kala jeeda lixda gobol iyo beelahooda ay sheer isku mid a dhigtaan, xeerkoodana ay ku saleeyaan inay intoodaasi dhex u tahay horta inay ku tartamayaan. Egda musharaxooda, guddoomiyahooda, hogaanadooda inay si rasmi ugu tartamayaan si dimuqraadiyada wax baysa oo dee waa inuu xeerkeeda la yimaado dee xisbiga noocaa noqonaya. Laakiin in halkaa laga dhaqaaqo oo waxaa iyo wax la mida ay ku salaysnaadaan oo at least marka hore 100-kaa qof ee ku tartamaya ee shareholderska ah ee gobollada ka soo wada jeeda ee beelaha ka soo jeeda ay xisbigaa wada lahaadaan. Kabacdi ay markaa dee ay samaystaan kaadiriintii iyo dee dadkii kale ee markaa taageerayaashii, xitaa subscription ay ka doonaan dee $5 iyo $10 iyo wax lagu sheergaroobo oo dadku ownership lagu abuuro in lagu saleeyaan anigu soo jeedinaya.
Waa hagaag.
Iyada oo shacabka qaar ay ka cabanayeen, ay og yihiin, waxay diidan yihiin in xisbiyadooda ay haraan, oo madaxweynuhuna uu xisbiyada u furay in xisbigiisa uu la soo baxo, waa sida dadka qaar qabaan, xisbiyada kalena uu reebo. Ma laga yaabaa madaxweynihiinu inuu isagu laftirkiisu uu baqanayo?
Horta Somaliland meel kasta waa laga taageeray arrintan. Taageerada rasmigana waxay iman doontaa marka codka la bixiyo la tartamo. Xisbiyadan jira iyo ururada la furayaaba way tartamayaan. Shacbiyad hadduu haysto berrina u soo noqonayo. Aragti siyaasi hadduu ku doodaya berrina u soo noqonayo. Wax dhibaata ma lehee, wuxuu afti unbaa la sii siinayaa. Madaxweyneyaasha marka la doortay xukunka socodsiin kari waayaan, afti bay dadka u bandhigaan. Kii Tuunisia xalay afti bandhigayey, afti dadweynaha laga qaado, awoodda lasii xoojinayaa. Afti uun bay sii helayaan hadday lasoo noqdaan, awood bay sii helayaan. Kursi yaanay baqanin, kursiguna yaana degdeg ugu muuqanin. 10-kan sannadoodna iyagaa dhigay, iyagunbaa halka ku qoray. 10-kii sannadood 6 bilood ka hor intaanay shahaadu ka dhicin ayaa amba shahaadii dib u qaadanayaan amba ay waayayaan.
Shan buu ahaa markii hore.
Baytulqasiidku horta waa intaa.
Waa hagaag.
Yaan la qarqarine, saaxaddaa usoo baxaa.
Waayo, xalkaada raacinaya, xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeye, xal kaleba ma aha dee, waxa weeye inaan kan guddoomiyaha golaha wakiiladii hadduu waajibkiisa gudan waayo, dee ha isdhaafiyo isagu. Hadduu ka baqanayo Waddani uu Waddani meesha u dhigtay, ha isdhaafiyo oo maxkamadda
Waa hagaag. Ismaaciil, xalku muxuu yahay gabagabadii?
Xalku wuxuu yahay in sharciga loo hoggaansamo. Waa intaas yar muxuu ahaa. Sharciguna wuxuu odhanayaa 10-ka sannadood, 10kii sannadoodba waxaa la furayaa ururada, kol baa la furayaa. Kuwa jiraana waxay hadilmiye dib ugu noqonayaan, hadilmiye muxuu ahaa, ay ka qayb geli doonaan hadilmiye doorasho. Taas waxaan la leeyahay waxbaa lagu kordhiyey iyo waxbaa laga gooyey iyo, laakiinse basicu waa kaas.
Waa in sharciyadda dalkan loo hoggaansamaa. Ururadii way furmeen, way furmeen. Nin walibana waa inuu hal miidaan waasac.
Haddii la isku khilaafsan yahay
Hal miidaan waasac, waan tartamaynaa.
Haddii la isku khilaafsan yahay ururadu ay furmeen, sidaad sheegaysaan maxkamadda miyaa la ogoleysay?
Professore. Nin waliba wixiisu soo bandhigayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku gebagabayn lahaa horta taa odayaashu wada sheegeen in sharciyadda loo soo noqdo. Golaha baarlamankana waa ku hambalyeynayaa inay aqlabiyadoodii sidii sharcigu ahaa ay ku istaageen.
Hadduu khilaaf yimid ka waran?
Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay isagana oo nin weyna runtii aanu saaxiib nahay, waxaan rajeynaya inuu isna sharciga usoo noqdo, golihiisa aanu ku dadaalin inuu qaybsamo.
Hadduu yimid Saleebaan
Madaxweynahana waxaanu ku hambalyeynaynaa inuu isagoo doorashadiisii ay taagan tahay uu furo xisbiyadii, halkaasaa laga arki doonaa heeriyadiisana. Marka madaxweynahana waxaanu rajaynaynaa tiisana inuu halkeeda ku qaban doono, toodana uu halkooda ku qaban doono.
Waa Cabdillaah, Cabdillaah, xalku muxuu yahay, Cabdillaah?
Xalku sidaa waayeelku sheegay horta waa sharciga.
Waay.
Qaraarkuna wuxuu ka yimaadaa ama is-afgaranwaagu ka yimaadaa dana siyaasadeed isu muuqday. Qofku wuxuu qofku yaho dadnimadiisuna ku wanaagsan tahay markay birtu isagu saaran tahay inuu ogolaado. Cabdirasaaq waxaan odhan lahaa maanta tii qadhaadheed hadday ku dul saaran tahay, raganimadaada iyo ammaanadaada iyo inaad mas-uul sii ahaataa waxay ku xidhan tahay sidaad mas-uul ka yeeshay kiiskan. Kiiskan siduu maalintii dhood u maamulay si khalada oo fool xun oo sharci jebina ayuu sameeyey.
Xalka maxaad u aragtaa marka?
Marka waxaan xal ku arkaa kow inuu Cabdirasaaq sharciga raaco, waayo waa ninka keliya ee maanta baalka hor taagan.
Waa hagaag. Waay.
Waxay tahay inuu ogolaado in sharciga la faafiyo oo u ogolaado waddadiisa inuu banneeyo. Hadduu diido, dembiga dhaca oo dhaca Cabdirasaaq ku saaran.
Waa hagaag. Waayo Jamaal, xalka adigoo kusoo koobaya.
Waan kusoo koobayaa. Xalku horta xalku aniga waxay ila tahay inuu yahay marka koowaad in saddex waxbaa isdul saaran: doorasho madaxweyne, mid xisbiye furid iyo mid maxaa la guurti. Arrintuna runtii waxay gaadhay wax la political interest ama dana siyaasadeed bay gashay. Qof xisbi doon inuu furay, qof aan dooninba. Xisbiyada in la furaa waa horta waa waajib marka hore. Waa marka labaadee in maxaa la sharciga loo hogaansanyna waa waajib kale. Laakiin saddexdan waxaa imika yaala in xalkeeda la keeno. Cidda xalka keenaysaana ama dee golayaashana dooranaha loo daayo, ama cidda imika baawarka waddanka haysata ha u saarto guddi madax bannaanoo tiraa bal saddexdan ha iswaafajin, ama maxkamadda ha loo daayo. Laakiin waa in saddexdan waxa isdul fuulaya la kala dejiyo oo muddo ku filanna la siiyo.
Waa hagaag. Waa yahay xildhibaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta xalku waa in xalka waxa loo baahan yahay in maanta shirguddoonka golaha wakiiladu gacanta ugu jira, waa inuu sharciga raaco baana loo baahan yahay.
Saleebaan.
Waxa weeyaan madaxweynihii muddo dhaaf bay ku noqotay, bay muddo badan ka soo hadlayeen. Muddo dhaaf hadday ku noqotay, maanta Cabdirasaaq waxa u taala inuu saxeexo oo ay dhaqan gashay idhaahdo. Haddii uu ka baqay Waddan iyo saaxiibadiina, dee inuu maxkamadda isku laabo oo
Waa yahay garyaqaanka, maxaa xalku muxuu yahay, garyaqaan?
Xalku wuxuu yahay waxaan u kala qaadayaa afar arrimood.
Adigoo soo koobaya garyaqaan, adigoo soo koobaya.
May, waan koobaya, waan koobaya. Number one, saddexda doorasho isa saaran waxaa le commissionka doorashooyinka qaranka inay wada qaban karaan, inaanay wada qaban karin, taa commissionka ale say iyo say u kala horeeyaan iyo si ay farsamo ahaan.
Waay, waa hagaag. Waay.
Arrinta ah dowladda ma loo kordhiyaa xukuumadda jirta mise looma kordhiyo, waxa iyadana iskale golaha guurtida oo ka jawaabaya. Arrinta ah mooshinka golaha wakiilada hor yaalla ma sharci ba mise sharci ma aha, miyo ma muddadii madaxweyne ku samaysan karta maxkamadda saraale. Waxa weeye cid kasta, institution kasta shaqadiisa ha qabsado.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo aanu caawa ku eeganay xeerka furista ururada siyaasadda oo muran badan ka taagan yahay. Aad baan ugu mahadnaqanaa siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo qayb galay, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada jaamacadaha. Dhammaantiin waa anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.